Waxaa laga yaabaa dad deegaanadan laga doortay oo aan hal maalin idinku soo noqon inay maanta intay idinku soo noqdaan inagoo meelkoogin waxaa laga yaabaa wax kale idiin sheegaan. Kuwa maxaad leedihiin? Yaa kuwaasi nama matelaan. Waxa weeyaan madaxweynaheena qaranka iyo xisbigeenna Kulmiyaynu haysananaa.
Xildhibaankeenna innagaa soo saarnay, dhididkii aan ugu ololaynaya iska igu yaallaa. Maantana wuxuu u ololaynayaa ninka Xamar baa tegayaa leh. Waa la xambaaray, dhaartii xambaar baa lagu qaaday isaga, waanu garananaa ina Saleebaan waa la xambaaray.
Oo Muuse Biixi Cabdiya oo madaxweynaha maanta jooga, madaxweynaha 5ta sane soo socdaa iyo ku-xigeenkiisa ee horumarka gacanta ku haya ean innaguna raallida ka nahay ugu codeeya.
Inanka aynu doorannay ee nin ayna garanaynin doortayna leh raaci mayno, iska ilaaliya arrinkaa, shaqo kuma lihin.
Maxaynu ugu hilownaa iminka xildhibaankeennii? Miyuu idigu soo noqday? Iminkuu soo noqonayaa oo idiin soo marayaa isagoo laba aqaanoo sida.
Fuula ma doonayno. Ilaahay ha noo adkeeyo, Ilaahay Muuse Bixi ha nooga dhigo saaka shanta kalena shabar waaqo.
Cid kale saamayn buuxda naguma yeelan karo. Annagu xusbiga horena waan ahay, maantana uqaasheedii odayaasheedii baa taagay yaa wata.
Madaxweynahan codka ku hubsanaynaa, si fiican baan u siinaynaa codka.
Codka somasina Kulmiye, codka somasina Kulmiye.
Abaabul bulsho, wacyigelin iyo u diyaargarow doorasho ayaa uu salka ku hayay safarka wafdi uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdikhadar Cige, oo ay weheliyaan Caaqil Cabdilaahi Qaliin Lafriid iyo sidoo kale xogayaha xisbiga Kulmiye ee degmada Tog Wajaale, ayaa safar ugu baxay deegaanada Xaaji Daahir, Laaca iyo Laambarwaaqo. Ujeedka socdaalka safarkan ayaa salka ku hayay wacyigelinta iyo sidii mar labaad kursiga loo saari lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa. Sidoo kale waxaa wafdigaasi qayb ka ahaa ganacsato, cuqaal iyo aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanadaasi, waxaana goob kasta iyo geed kasta wafdigu hogaaminayo xogayuhu ay bulshada ku gaadhsiiyeen qaabka loogu codinayo waraaqada komishinka ee nambar 2 oo loogu codinayo madaxweyne Biixi iyo sidoo kale nambar 10 oo loogu codinayo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Bulshada deegaanada Xaaji Daahir, Laaca iyo Laambarwaaqo ayaa sacab diiran, mashxarad soo dhoweyn ku qaabilay wafdiga, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay horena Kulmiye u ahaayeen, haddana ay Kulmiye yihiin, waxaana ay yidhaahdeen.
Aad iyo aad baan taan idinka mahad celinaa sida aad diiran ee aad waxa weeyaan diyaar ugu tihiin taageeradiin laxaadkeen kala goyn. Maanta waxaan idinku soconnaa ololihii uu soo dhammaaday, tartankii nin walba wuxuu soo bandhigay uu soo bandhigay. Waxay taagan tahay codkii. Qofka codka seega ama codku ka khaldamo maanta, muhiimadda halka loo socdaa oo halkaa inaan iska toosinno. Waxaannu idiin wadnaa calaamadihii lagu codaynayey, tii xisbiga mar labaad inuu soo baxo loogu codaynaya ee ururka Kulmiye iyo tii murashaxa madaxweynaha lagu dooranayey ayaannu labadaba idiin sidnaa. Sidaa daraaddeed calaamadda aad arkaysaan waxa weeyaan waa tii xisbiga ururka, waxa weeyaan lambar 10, halka ugu dambaysaynu nahay. Halkaa ugu dambaysaynu nahay baa la doonaya inaad ku hubsataan oo aad calaamaddaa iska tallaabta aad ku waxaysaan oo ina liinkaa hoosena idinka gaadhin, kaa sarena idinka gaadhin, ood sidaa uga saa u codaysaan oo codkiinna aad ku hubsataan. Ta murashaxa madaxweynaha xisbiga Muuse iyo murashax ku-xigeenka waxaad uga codaynaysaan waa lambarka labaad, lambarka labaad. Saddex xisbi baa tartamaya, waxaynu nahay inagu ka labaad, ka dhexaynu nahay. Waxaad calaamadinaysaan waa halkaa. Intaynu u soconnaa waa codka, inaanu codka qof walba codkiisa dhiibto iyo inuu calaamadda ku hubsado. Tayna anfacasaana waa taa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin si aad heeganka ugu tihiin. Calaamadin karaan oo hooyooyinka waxaa laga yaaba inay waxba akhrin. Waxaad samaynaysaan markaad meesha tagtaan lagu codaynayo ayaa waxaad odhanaysaan iyo calaamadii Kulmiye marka ururka doonayso iyo calaamadii murashaxa Muuse ee lambarka labaad. Saasaad odhanaysaan, sidaasaa laydinku calaamadinaya. Ina dhex yaacaya dadkaasi waxay doonayaani maaha wax waddanka u dana, maaha wax idinka idin dana. Waxaa laga yaabaa dad deegaanadan laga doortay oo aan hal maalin idinku soo noqon, oo biyo dhaamin aan idinku iman, oo abaare hadday jiraan idiin iman, Oo hadday wax kale jiraan aan deegaankiina salaan iyo geeri midna la soo gaadhin, inay maanta intay idinku soo noqdaan inagoo meelkoogin waxa laga yaabaa wax kale idiin sheegaan. Kuwa maxaad leedihiin? Yaa kuwaasi nama matelaan. Waxa weeyaan madaxweynaheena qaranka iyo xisbigeenna Kulmiyaynu haysananaa.
Maanta waxaa loo tartamayaa Xamar baan noqonaynaa iyo Somaliland baan ahaanaynaa. Soomaad garan? Waxa weeye maanta intaa yaryar oo dhani waxba kama garanaysa. Waa wixii ama dhabarka lagu siday ama waa wixii halkan ku dhashay. Sidii aan ilmaha ilkaha ugu qaadannay waad garanaysaa. Xabaddaa rag baa ku xoreeyey oo ku dhintay, oo ku dhintay. Rag baa ku dhintay oo ku xoreeyey. Kuwii noolaana waxba kuma noola maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar farakutirisa ka nool. Maantana xusbiga Waddani wuxuu ku socdaa Xamar. Lacagta waxaa laga siiyaa Xamar baa laga siiyaa lacagta iyo Jabuuti, oo dekadda Barbaraad baa furmi leh. Dekadda Barbaraad iyaa furmi oo dekaddaada xidhmi leh. Labadaasaa lacagta laga siiyaa, yaa laga siiyaa. Waxa weeye maanta ninka le maamul goboleed Xamaraa noqonaya iyo ninka madaxweynaha ee ictiraafkii sanka uu saaran yahay ee intaa yaree doorashadu dhacaysa Itoobiya intaasaa na suga la yidhi, markaasaad ictiraafaysaane. Labadaasi laba loo tartamo maaha, laba tartamo maaha. Waar waxaad yeeshaan maanta dawlad baan nahay, ninkii ogaabaa ogaa. Dawlad baan nahay maanta adduunku ictiraafsan yahay. War ma ninka inanka ma inanka idiin imanaya innagaa ee Xamar, ninka Xamar ku socdaa u codaynaya? Ilaah baan idinku dhaarshay, markaasaad raacaysaan. Xildhibaankeenna innagaa soo saarnay. Dhididkii aan ugu ololaynaya iska igu yaallaa. Maantana wuxuu u ololaynayaa ninka Xamar baa tegayaa leh. Waa la xambaaray, dhaartii xambaar baa lagu qaaday isaga baanu garananaa ina Saleebaan. Waa la xambaaray. Muxuu ka og yahay wixii? Muxuu ka og yahay wixiina soo maray? Muxuu ka og yahay? Waar wixii wax kala garanayo waxay noo ballana doorashada madaxweynaha inaan soo saarno. Sow sidaa ma aha? Haa, wasalaamu calaykum.
Waxaannu idiigu nimidnay, waxaa lagu jiraa marxalad xasaasiya oo dhinacna ma garanaysayo waxtar kale oo qarankeenna magaciisa iyo martabadiisa iyo muuqiisaba wanaajinaysa, dhinacna haddii dhinaca kale looga joogsado ma garanaysaa dhibaato ku keenayso, hagardaaminaysa. Labadaa aragtiyood waxay ku kala duwan yihiin waa hadba sida maskaxdaadu ay uga fikirto wixii u dana ee dantiidu ku jirto. Waxaan waxba idii taraynin ee tilmaan xun deegaankeenna ka bixinaysana inaga ilaaliya. Soo sidaa iskuma ogidin? Cidna inagoon ceebayn codkaaga oo Muuse Biixi Cabdiya oo madaxweynaha maanta jooga, madaxweynaha 5ta sane soo socdaa iyo ku-xigeenkiisa ee horumarka gacanta ku haya ean innaguna raallida ka nahay ugu codeeya.
Xildhibaankeennii intanuu wareegayaa, waxba inagumuu soo celin, waxba inagumuu soo celinin. Iminkana wuxuu doonayaa inuu idin beddelo oo uu been kale idiin sheego. Waayo qofka bili'aadankii marka uu dadkiisa ku xisaabtamayo ee uu leeyahay wax ku soo celiyo ayaa loo hiloobaa. Maxaynu ugu hiloobnaa iminka xildhibaankeennii? Miyuu idigu soo noqday? Iminkuu soo noqonayaa oo idiin soo marayaa isagoo laba aqaaroo sida. Inankeenii weeyi oo waa run, muran kama taagnaa. Waa kaynuu codaynayn oo cadceedda u taagnayn. Iminkana isagii baynu iska bahaysanaynaa. Mayna cajaa'ib ahayn? Bal ka warrama ninkaa cadceed kale oo qaldan miyaynu u joogsan karnaa ninkaa? Miyaynu dhegaysan karnaa?
Ilaahay yaanu mid dhegaystaba tusin, Ilaahay mid dhegaystaba yaanu tusin. Inana dhegaysan mayno, soo maaha? Madaxweynaheennaynu dooranannaa, madaxweynaheenna ayaynu dooranannaa. Madaxweynaha 5ta sano soo socda weeyi, soo sidaa ma aha?
Gurigeennii baan joognaa, xaafadeennii baan dhex joognaa. Waxaa jirtay maalmo maalmahan ka mid ahoo maalmahan oo kale ahoo aynu ololo u joognay oo aynu cadceeddan sidan oo kale halkan u joognay oo wakhtiyadii suukeen dambeeyey ahaa. Waxaynu ololeynaynay sidaa inamadeennaa hore sheegeen xildhibaankeennii aynu ololeynay, Ilaahay inagu guuleeyey, magacan ku helnay, aan soo saarnay, isagana martabadii aynu doonay aynu gaadhsiinay ayaynu maalin cadceedda halkan maalin ka mida u joognay. Maantana waxaan u joognaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo la tartamaya nin aan garanaynin ninka halkan deggan, nin aan innagayna garanayn oo Allah u naxariistay Xaaji Daahir garanayn, oon buurta Jufaad garanayn, iyo nin garanayoo haddii la yidhaahda buurta yaa dega, reerkaasaa dega, Xaaji Daahir baa degale, ayaynu kala dooranaynaa. Horta ninku garanaya iyo ninaanku garanayna laba laysku miseeyo maaha. Inanka aynu doorannay ee nin aanayna garanaynin doortayna leh, een waxna inoola imanin, een ina odhan waxaasaan iniigu hayaa, xitaa intuu ina dhex fadhiisto ina qancinin, raaci mayno. Iska ilaaliya arrinkaa, shaqo kuma lihin dhammaanteen. Somaliland iyo maanta waxaa la kala dooranayaa Soomaaliya waynu garanaynaayoo dee dadka yaryar badankooga waa dadkii dhashay intan nimcada aynu ku jirnay, laakiin inteenna waaweyne waynu garanaynaa dhibaatadii iyo hawshii aynu soo marnay. Nin maanta Xamar inagu celinaya oo qaxooti dambe inagu celinaya oo Xamar iyo xabad inaga dhex bilaabato iyo nin maanta nabadgelyadeenna adkaynayaynu kala dooranadha. Kii uu soo halgamay ee injirtu u soo gashay iyo kii mooska ku cabbayey liinta kala dooran mayno. Waxaynu dooranaynaa kii meel inala jooga qabadii ka doortay. Yaan layna qaldin, waxay laynoola yimaadday iska dhaafa. Saasaa isku ognahay. Cid walba waxaa lagula xisaabtami doonaa sanduuqeega. Reer walba, reer walba sanduuqiisaasi wixii ka soo baxa iyo wixii maracas ugu codeeyo ayaa hadhow toola aynu wax ku doonan doonnaa. Waxaynu nahay dad isku mida, meel wada mari jiray, innaga waxaynu wada mid ahaa. Markaa sidaynu isku ognahay waa sidaasi. Ciddii wax kale inoola timaadna inaga mid ma aha.
Dadkii ogaa wixii ina soo maray iyo balanbalkii ina soo maray uma hunguroonayo, uma hunguroonayo, hadalna kagama jiro. Waddadan ka marnay, waddada ayaan ka marnay. Ciidan jabiye, ciidan jabiye, waddadan ka marnay. Muuse Biixi waa carrada, waxa weeyaan waa dawadii dalka, dawadii Ilaahay inoogu soo dhibay oo dalku inoo haya. Ilaahay baa haya, isaguna dadaal kale ma hayo on dalka ahay. Gobolkaa fiican ee laleeyahay cagaarka, gobolka cagaaran waan ku magac dheernahay, magac baan ku leenahay, dowladdaynu magac ku leenahay. Wax dambe oo saaka xadradeenna iyo sheekheena laga qalqalluciya ma dhici karo. Gobolka waa gobol adag, degmadu waa degmo adag, waa degmo adag. Ha ka baxo ciidan jabiya Buurafuule, ma doono. Waan ka honqaacayaa ninkii hadal qaadana inaan gawracaan doono, itaaluma hayee. Fuule ma doonayno. Ilaahay ha noo adkeeyo, Ilaahay Muuse Bixi ha nooga dhigo saaka shanta kalena shabar waaqo. Ilaahay ha noo adkeeyo.
Weligay baana waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiye aananu nahay, Kulmiye aananu ahaan doonnaa. Xisbigan waxa weeye xisbigii weligay baanu nahayn ilaa Siilaanyo markii Daahir Riyaalow la tartamaya baanu nahayn, kolkii Muusiya ay tartamayeen baanu nahayn, maantana isagaanu nahay. War soo saa maaha, reer Xaaji Daahirow? Saasaan isku raacsannahay, ku yar iyo ku weyn iyo cirooliyo iyo cid walba.
Sidaa daraaddeed xusbigu waa xusbigayagii, cid kale saamayn buuxda naguma yeelan karo. Annagu xusbiga horena waan ahayn, maantana uqaasheedii odayaasheedii baa yaa wata, aadna waan u taageeranaa.
Madaxweynahan codka ku hubsanaynaa, si fiican baan u siinaynaa codka, halkaasaannu ku taageersannahay Muuse Biixi Cabdi, taasaannu ku wada salaamannahay.
Horeba waynu hayna, Kulmiyaynu ahayn ilaa weri eegana Kulmiyaynu nahay. Codka soo masina Kulmiye, codka soo masina Kulmiye, codka soo masina Kulmiye.